Xuska sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, oo sanad walba la qabto maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, ayaa maalinta beriya ee Sabtidaas si weyn looga xusi doonaa guud ahaanba dalka Somaliland. Xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa waxaa laga xusi doonaa magaalooyinka kala duwan ee ku yaala gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo ciidamada dalka iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada, bahda ciyaaraha, ardayda iyo dadka kale loo soo xulay ay socod gaardisa ku mari doonaan jidadka magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaa kaloo muddada lagu jiro xuskan khudbada laga jeedin doonaa fagaarayaasha xusaskani ay ka dhacayaan, iyadoo si weyn isha loogu hayo khudbadda uu magaalada Hargeysa ka jeedin doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waxyaabaha kala duwan uu kaga hadli doono. Sidoo kale madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna qayb ka qaadan doonaa sanad guurada 33aad, kuwaasoo la filayay inay iyaguna ka jeedin doonaan khudbada ay kaga hadlayaan arrimaha dalka iyo xuska 18-ka Mey. Sidoo kale dabaaldegyada 18-ka Mey ayaa lagu qaban doonaa meelo kala duwan oo caalamka, iyadoo ay jaaliyadaha reer Somaliland ee UK, waqooyiga Amerika, dalalka qaaradda Yurub, Carabta iyo meelo badan oo Afrika ay xusi doonaan maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Marka intaasi laga yimaado, waxaa xusid mudan in sanad guuradan 33aad ay kusoo beegantay xilli Somaliland aanay ka talin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la sugayaa oo bulshadu ay u dheg taagaysaa in madaxweynuhu khudbadiisa qodobada uu kaga hadli doono inuu kusoo dari doono qorshaha uga meel yaala deegaanada ka baxay gacanta xukuumaddiisa ee ka tirsan gobolka Sool, maxaabiista ciidamada qaranka ka tirsan ee ku xidhan magaalada Laascaanood, iyo waxa uga meel yaala colaadii ka dhacday Laascaanood aan weli heshiiska laga gaadhin. Diyaargarowga xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa toddobaadkii u dambeeyey si weyn looga dareemayay gudaha dalka Somaliland, iyadoo ciidamada kala duwan ee dalku ay carbis loogu diyaargaroobayo gaardiska 18-ka Mey ay sameeyeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, halka sidoo kalena ay dadweynuhu diyaargarow ugu jiraan arrintan, iyadoo calanka Somaliland iyo astaamaha dalka lagu qurxiyey jidadka iyo dhismayaasha magaalooyinka Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.